Maanta waxaynu halka iskugu nimi inaynu ku diyaarino qorshe sanadeedkii maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Caafimaadka loo wadayeen sideedda degmo, kaasoo ay nagala shaqeeyeen hay'adda UNICEF ee JPLG-ga. Qorshahaas oo si sanadle aynu diyaarino, maanta halkan aynu ku falanqeyn doonaa. Waxaana ay la yimaadeen degmooyinku waxyaabihii mudnaanta u lahaa ee prioritieskooda, iyagoo kasoo wada shaqeeyey gobollada markay joogeen wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashaduba, oo si dhammaystiran ay isula soo eegeen. Maanta halkan aynu ku validate garayn doonaa. Qorshaha aynu halka ku dhammaystirrona wuxuu noqon doonaa mid aynu ku shaqeyno sanadka 2020-ga, insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Micro planning-kan aynu isugu nimi maanta in laga wada hadlo qorshihii maamul daadejinta ee caafimaadka iyo tacliinta ilaa 2022-ga. Aad iyo aad baan horta u soo dhaweynaya runtii. Waad aragtaan yacni horumarka iyo dhiirigelinta iyo maxay dahay competitionka dowladaha hoose ay aad iyo aad uga faa'iideeyeen oo u faa'iideeyeen, cid kale uma faa'iideeyeen, dadweynihii ay adeega gaadhsiinayeen. Waxaan dowladaha hoose aada ugu bogaadinayaa in ay budgetkoodii, waad aragtaan, labadaba hadday caafimaadka noqotay, haddii tacliinta noqotoba, over 70 weeye. Waa inaan dee idinku bogaadiyo, aynu idhaahno sidaan kasii wadno runtii.
Anigu keliya waxaan u istaagay un kelmadaha, maadaama wax qorsheynayno maanta oo aan rabno inaynu qorsheyno, inaynu horta isla wada fahamno wixii aynu ka helno JPLG supportka, ama wasaaradaha ha noqoto, wasaaradda dhexe ama dowladda hoose ama hay-adaha caalamiga ha noqotee, waa wax contribute garaynaya sectorka markaa aynu caawinayno. Haddii aan markaa usoo qaato example dhinaca waxbarashada, waxaa laynaga rabaa markaynu wax qorsheynayno inaynu midhaheedii kasii fikirno, maxaa inooga soo bixi doona markaan qorsheynayno. Si aad la socotaana, waxaan la hadlayaa qolada waxbarashada gaar ahaan qorsheynaysa. Waxaa laynaga rabaa inaynu kordhino tirada ardayda iskuullada ku jirta. Waxaa laynaga rabaa inaynu tayadooda kor u qaadno. Waxaa laynaga rabaa in maamulka dugsiyada iyo governance-kooda kor loo qaado. Saddexdaa pillar baa ugu waaweyn waxyaalaha educationka contribute gareeya. Marka wixii aad gelinaysaan ama fundkaa la gelinayaa waa inuu ku salaysnaadaa saddexdaa, oo aad hadhowna ogaataa intee in leeg baad kordhisay. Macallinkan markaan siiyo lacag top up aan siiyo, maxaan ka doonayaa inuu iskuulkan kusoo kordhiyo? Ma tiradii carruurtii oo joogtay inay hayaan doonayaa, mise waxaan doonayaa macallinkan shaqo dheeraadaan u dirayaayo intaasoo arday inuu soo kordhiyaan doonayaa? Marka markaynu wax qorsheynayno, waa inaynu ka fikirnaa maxay qorshahan aan kusoo kordhinayaa, halkii horen joogay halkaan uga dhaqaaqayaa. Dhinaca quality-ga in la eego, maxay haydaane xoogga la saaro iskuullada wax ma lagu baranayaa, kormeerku siduu yahay, macallinkii iyo saacadihii iskuulku furnaa sax ma yihiin, ardayda ma horaa loo sii daayaa, ma haystaan qalabkii loogu talagalay inay wax ku bartaan. Waxaasoo dhan inaynu markaa ogaano oo dabeedna markaa iminka kolley waad soo assessmentkii waad soo samaysateen, waad ogtihiin halka ay wax ka khaldan yihiin, laakiin inaad focuska saartaan in tayadiina kor loo qaado, tiradiina kor loo qaado, inta iminka inoo joogtana laga ilaaliyo inay drop out noqdaan oo ay ka baxaanba meesha.
Soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlayaa magaca wasaaradda caafimaadka, ahna agaasimaha waaxda caafimaadka guud iyo wasaaradda caafimaadka, waxaa aada ii sharafa yani in oo aanu ku faraxsanahay ka soo qaybgalka yani arrinkan maanta halkan ku hayno, oo ah annaga wasaaradda caafimaad ahaan yani arrin aada ugu weyn ama mashruuc aada ugu weyn. Waxaynu ognahay yani haddii wasaaradda caafimaadka aan nahay, waxaanu ka mas-uulnahay yani adeegyada caafimaadka oo isugu jira daweynta iyo ka hortagintaba. Waayo xaaladda aan ku jirna hadday tahay iyo muhiimadda ay qabato wasaaradda caafimaadka hadday tahayba, waxaan doonayaa in halkan yani idinla wadaago niyad wanaagga iyo bogaadinta aan u hayno JPLG-ga mashruuca. Waxaa jirtaa yani adeegyada looga baahan yahay yani inay fuliso wasaaradda caafimaadku, waxaa ka go-an in la gaadhsiiyo dadweynaha halka uga hooseysa. Tamarta taagan Haddii ay tahay iyo haddii ay qorshaha yani u dejisan ay tahayba, waxaan aada ugu faraxsannahay yani iskaashiga yani uu leeyahay decentralizationka ee wasaaradda caafimaadka iyo ka shaqeeya yani iyo ka dhexeeya dowladaha hoose. Waxay jirtay hadda intii ilaa imika dhowr iyo 20kii sano u dambeysay, wasaaradda caafimaadku waxa ugu horeysay in ay kala shaqeyso maamul daadejinta ama yacni in ay ka daboolaan dowladaha hoose yani adeegyada caafimaadka. Waxa ugu horeeyey nin maayir ahaa oo Hargeysa haysan jiray oo Maxamed Xaashi Cilmi la odhan jiray, tiyoo tabartayadu ay aada u hooseyso, decentralizationka guud ninkii la bilaabata ninkaasuu ahaa.
Maadaama dowladii hoose iyo madaxdii waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinkuba ay fadhiyaan, aanaynu qorsheynayno sanadka soo socda wixii qorshe ee aynu ka gaadhayno horumarinta adeegyadaasi, in marka koowaad qorshayaasha aynu sameynaynaa ay noqdaan qaar la xidhiidhsan qorshaha horumarinta guud ee maxaan ku dhahay ee qaranka iyo istiraatiijiyadda waxbarashada, inay qaar qorshayaasha aynu sameynayna qaar relevant la ah oo aad ka soo dheegataan maxaan ku dhahay qorshayaashaasi iyo istiraatiijiyadda guud inay maxaa ay noqdaan baan midda koowaad idinku baraarujinayaa, kuwaasoo guud ahaantood ka hadlaya saddexda himilo ee ay Safiyana halkan hore uga sheegtay ee ah adeegii fidinta waxbarashada iyo tayeyntii iyo qaybtii maamul wadaagga ama maamul daadejinta. Saddexdaasuna ay koobsanayaan. Runtii dowladaha hoose oo dastuurka qaranku kule ku waajibinayo in adeegyada aasaasiga ay bulshada iyagu kuwa kafaalo qaada ay noqdaan, sanadahan ugu dambeeyeyna aynu ognahay kaalintay ugu jiraan hadday tahay waxbarashada iyo caafimaadkaba, in haddii Ilaahay qadaro sanadkan aynu ka rajaynayno halkii sanadkii hore la taagnaa in laga sii libilaabi doono, hadday noqoto dhaqaalaha ay gelinayaan iyo contribution kale ee ah inay ka qayb qaataan kormeeridda iyo xaalad kasta oo lagu sugan yahay, kuwo maxaan ku dhahay barbar taagan oo barbar istaaga.
Waxaynu halkan isugu nimi in aynu qorsheyno qorshihii sanadka, haddii Ilaahay ka dhigo, 22 oo ay dhowr maalmood ka hadhay, sidii programkan u shaqeyn lahaa. Anigu sidaan horeba u sheegay, programkan la bilaabay isaga oo aan u malaynaya inuu below zero yahay, waayo xilligaa la islama ogolaynba. Maanta laakiin midhihiisiina waa la arkay, meel wanaagsanna u maraya. Ujeeddadiina waxaan u malaynayaa inteena badani waynu fahansannahay. Inta aan fahminna waxaan jecelahay inaynu fahansiino oo dariiqan dariiq ka duwan oo aynu inagu isdhegaysanayno aynu ku fahansiino, waayo markaynu isdhegaysanaaba iyaguna ina dhegaysanayaan. Waxa aan ogaa xilli uu joogay wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo deegaanka iyo hay'adihii markaa dee maalin walba shiri jiray oo wasaaradda arrimaha guduhu isugu kaa yeedhi jirtay. Maanta wasaaradda arrimaha gudaha inoma joogto. Wasaaradda arrimaha guduhu haddaanay isugu kaaya yeedhin isumaan iman jirin, waayo waxaan ahayn dad wax kala jiidanayo, qofba qofka kale leeyahay waxay idigu rabaa inuu qaato. Laakiin nasiib wanaag maanta waynu fahansannahay oo waxaynu fahansannahay in guriga aad adigu leedahay cidda ka shaqaynaysa ay ugu awliyeysan tahay ama ay ugu horeyso adiga laftigaaga. Marka taas alxamdulilahi rabbilcaalamiin guulaha la gaadhay ee JPLG program gaadhay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inaynu gaadhnay wada shaqayn ay wasaaraduhu wada shaqeeyaan oo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu ay ku bahoobaan inay hal iskuul ka wada shaqeeyaan, oo medical kitkii iyo classkii, class managementkii hal meel gacanta lagu wada hayo oo uu ku hayo maayarkii degmadu. Halka loo socdaana waxa weeye ilamaa secondary iyo mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo ilaa heer jaamacadeed, inay magaalo waliba iyo gobol waliba uu iskiisu xukumo oo aynu caasimadda culayska ka qaadno.
Halka u fogeynu u soconnaa waa halkaa. Laga yaabaa in muddo kasoo wareegto, laakiin dee markii la bilaabay muddo dheer baa kasoo wareegtay. Halkaynu maraynaana waa meel aada loogu farxo. Macnaheedu waxa weye haddaynu intaa hore gaadhnay, intanna waynu gaari karnaa. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay. Khayr waan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.